Videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Balkeena, balkeena saad iiga duubteen. Waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta. Ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday waxtartoodii ahayd oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkooga ma mid baa idili kari waayi lahay? Ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dili. Waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadha dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay. Ilaahay muutulqaflahay keeno, Ilaahay muutulqaflahay keeno. Bir Rabadaan weeyaan. Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin. Waxaan sugaya waa taan seegaa. Nolosha Ilaahay ha igu silciyo. Haddaad diin leedihiin, intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, soomaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadoodi midna muftaaxaysaa u haysay, soomaydaan garanin, oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de. Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa. Weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jirin booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkii baa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday. Labadoodii ayaa midna nayaa heblaayo, nayaadaseen ku yidhi, nawadigase adigu sheeka dumar de ku tiri kuteen.
Okay. Su-aal muuqaalka kale ee Ilaah baan u dilaye, Xiisa raalli ahow. Niikhnaaqda iyada iyo deenin iyo naagtii wax ka dhexeeya, anuu niikhnaaq baan u aqaanaa. Niikhnaaqda ana isagoo fuul ah waa daawaday. Ilaahay iga cafiyey, indhaha indhaha. Isagoo fuul ah waa daawaday oo dhammaystiran. Walow la igu dhahay dee yacni qayb baa dhiman, wax dhiman anu garan maayo. Markaa iyada weydiyo xitaa waxa ma dhina, laakiin waan daawaday. So marka qaybaa lasoo dhigay, yacni baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la isugu dirayaa WhatsAppyadaa la isugu diraya, way wareegayaan. Rabadaantana Ilaahay waxa weeye dee ninay naagis qaba wax laga daawado waa foolxumo. In gabdhahaasi ilmaadeeradeed ah waa ku ceeb inay gabdhaha gabadhaasi video ku rikaateeyaan oo moobeelkeeda may kala baxeen, ma cirkay ka keeneen, ma loo soo diray, siduu muuqaalkan ku yimid, miyay dhex joogeen? Dee Ilaahay baa naga og, laakiin waxaasoo dhan Xiis maadaama telefoonkeeda dhahday cadaymuhu iigu jiraan, iyadaa hadli doonta, ayadaa cadaymaha kulli soo bandhigi doonta. Ilaaha u maqan, waana dilantahay, waana la dilay, ceebaheediina waa loo dhaadhacay. Marka xilli Rabadaan ah inuu gabadhaasi rabada.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow daawada, habeenii maalinkay ku tahay aad iyo aad baan kuu salaamaya. Saaxiib kiiskii Xiis Xarago oo dib u soo noqday, hadda Libiya ay ku sugan tahay. Saaxiib beel, gabdhaha isla tahriibeen oo ilmaadeer yihiin ayaa moobeelkeedii intay xoog kaga qaadeen wixii sir ugu jiray, muuqaalo iyo muuqaalo kaleba, odaygeedii hore Nimcaan Hilaac iyo muuqaalo kale oo hadda ay haysaba kasoo qarxiyey. Bal haddaba saaxiib beel, waatan gabadhii oo Saynab Jiiji u waramasa oo tiri moobeelkii xataa cadaymuhu iigu jireen ee wax kasta aan ka sheegi lahaa waa layga jajabiyey. Bal saaxiib beel, waxaan kula wadaagi doonaa Xiis oo xaalad xun ku jirta, xaaladda hadda ay ku jirtana aan la qiyaasi karin, oo ay sheegtay inay hablo ilmaadeeradeeda ama reer Sheekh Saaqi ay si xun u galeen, sharafteediina dhulka la galeen. Bal haddaba saaxiibayaal, Xiis Xarago kiiskeedan maxaad ka ogtahay? Se hadda maxaad ku qeexi kartaa Xiis Xarago? Ma iyadaa qalad kale mise waa laga qaldan yahay? Bal saaxiibayaal, Xiis kiiskeedii ila daawo, waa tan Xiiso ka warramaysa.
Muud baa ku jirtaa.
Muud baa ku jirtaa.
Horta Seynab, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan muujin karaya wala sugsug hadda muuqda malaha.
Fideogaadii waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin lahayn ma jirto. Reer bay ka dhashteen, markhaatiyadoodii baa jooga, reerkoogii baa jooga. Waxa weeyaan wax kastaaba caddayn iyo waxay lahayd meel gaadhsiis. Inankaas ilmaha aan kala dhalnay, Saynabey, intaan TikTok imi weligay anigoo rikaartaynaya miyaad aragtay?
May.
Anoo hadal haya miyaad aragtay?
May.
Anigoo meel ama maalintan lifeka ka baxay kabacdi, Soomaali Maxamedey, anoo wiilkaas kasii sheekaynaya miyaad i aragteen? Soomaya maaha.
Maya, maya.
Anigu qof ibni aadan ah, inankaas waa ilmahayga aabihii. Waxaanu calaf kala qaadaynay waanu kala qaadnay, halkaasaan kala marnay, iyadoo tii iigu adkayd ay igu taagan tahay oo inankaasi uu ii geystay dhib aada u fara badan oo ilmihiisii yahay oo beerkiisii yahay oo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii uu yahay. Habeen laabta umuu garaacan, habeen umuu hiilin, habeen anigoo hadal hayana miyaad aragteen? Waa maya. Habeen anigoo wax le waxaasan ka sameynaya miyaad? Ilaahay baan idinku dhaarshay, dar Ilaahay markhaatiga iigu gala dee. Intaasaan life soo furtaa, intaasaan amagin ciyaaraa, intaasaan asxaabtayda daaqad la saaranay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, aakhiraa la wada tegayaaye, weli miyaad i aragteen anigoo inankaas leh rikaartan ka hayaa iyo hadduusaan yeeli waayo saasaan odhanayaa iyo anigoo inankaa belo ka wada miyaad aragteen? Habeenkan halkaa Ilaahay gartayda fashiliyey. Waxa weeyaan Ilaahay ibni aadanka wuu kuu diraa. Mawduucaygaan usoo galay ilmahayga milge iyo sharaf baan halkaa uga baxay, isaguna dib uma soo hadlin. Waad ogeydeen Soomaali Maxamedi, waxaanu isku sii jiidjiidanaaba waa qalad iyo edob darro weeyaan. Somaydaan garanin. Hablahani rikaarto aada u weyn bay ii geysteen, dhib aada u weyn bay ii geysteen, Saynabey.
Muuqaalka xaggay ka keeneen gabdho?
Aniga muuqaalkaasi, Saynabey, faahfaahin badan buu leeyahay. Somaydaan garan. Haddaad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan, waan idin dhaariyey, ood ina xalaal laydinku dhalay, ood ina dad islaama tihiin, muuqaalkoo dhammaystiran waad haysaane. Aniga marba haysoo googoynine wixii aad samayseen in maadeerayaal baan weli idin leeyahay. Wax kasta naf go'day baa laga xaalaa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran iyo sidaad iiga duubteen iyo waxaad samaynayseen, Allaan idinku dhaarshay oo Rabbi baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, haddaad diin leedihiin oo aad xalaal ku dhalateen, bal fiideoga oo dhammaystiran keena iyo waxaad lahaydeen iyo waxaad ka hadlayseen iyo sidaad u duubteen. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cid kale maahayaa idinka so Ilaahay, soo Ilaahay maaha? Ma Ilaah ka weynoo la caabudo koonka saaran baa jirtaa?
Maya.
Haddaad Ilaahay taqaanaan oo dad islaama tihiin oo muslim tihiin oo ayadaan ahayn dad munaafiqiin ah, munaafiq aydaan ahaynin, oo ummatu Nebi Maxamed aad tihiin, bal videoga aad iga duubteen asaga oo dhammaystiran iyo sidaad duubteen, Bal keena, bal keena saad iiga duubteen.
Videoga kaa duubeen marka waa sidee weeye marka?
Waxaad i yeesheen waabad ii yeesheen. Anigu wax afkayga aanan ahayn oo af ibni aadan igu raacayaa ma jirta ee haddaad islaam tihiin baan idin idhood, inna damiir leedihiin oon inna habeen ilma adeernimo xataa hadday wax tarto.
Oo dhiiggayga iyo dheecaankayga tihiin, fiideogoo dhammaystiran waad haystaane. Qaabkaad iiga duubteen iyo qaabkuu ahaa, bal Allaan idinku dhaarshay, keena. Ma keeni weyde, adduun magacbaa.
Videoga lagaa duubay marka inaanu fahnaan rabnaa, ma markii lagu
Walaali, dhegeyso Seynab, oo aniga ka hadlayay, dhegeyso.
Haya.
Adduun magac baa ka hadha. Haddaad keeni weysaan, Ilaahay carshiga fadhiyey ayaan idinku reebay. Caar baa tihiin. Midi laba awlaadi kaga timi Hargeysa, midina qadartii ku dhacday waad wada ogsiineedano, mustaqbal iyo calaf bay sugaysaa. Rabbiga Raxmaanka ana wuu arkayay meeshii laygu tashaday iyo wax walba markhaati ayuu ii yahay, wuuna ii hiilinayaa. Xaquna feedhuhu ka dilaacayaa hadday dheeraato iyo hadday dhowaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidiyogaas wuu soo wada bixi doonaa, Saynabey, soomaad garan?
Inaanu fahnaan rabnaa videoga soo wada baxaya waa kee?
Waa fiidiyoga aniga la rikaartaynayaan timaa rifrifanahay ee saa iyo sidaa. Waad ogtihiin xaqiiqada.
Kan balwadda.
Qurunka iyo qashaabiirka waad ogtihiin ee meel kasta la wareejinayo. Wiilkan baa kuu soo hadhay aan ilmaha kala dhalay.
Videogaa see lagaaga duubay intaanan kan ilmaha wada dhasheen?
Walaa, fiidiyoga dhammaystiran way hayaan, soomaad garan?
Haya.
Ujeedkay iga duubeen iyo waxay iga dirsadeen iyo siday i dhaheen anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Fiidiyogu maaha fiidiyo yar, Saynabey, soomaad garan? Fiidiyoga Waa dheer yahay.
Fiidiyoga balwadu.
Xaliimo way saaran tahay, way iisoo direen, laakiin one chance bay iigu soo direen. Doqon doqoni dhashay, doqon laakiin doqoni dhashay oo micidu 5 mayl leeg tahay baan ahoo. Haddaan sida ummadii Nebi Maxamed telefoona kala haysan lahaa amaan telefoon kala haysan lahaa, intaan ka kor duubto ayaan halkaasi soo dhigi lahaa waxay sheegayaan iyo waxay leeyihiin. Hablahaas way handadeen. Lacagta ay aan diray, nawaafigii laga diray iyo wixii lagu diray. Dalku dee maaha wadan weeyaan, dowlad baa ka shaqaysa, wayna ka dheeraanaysaa. Meeshan aan joogo laftarkeeda dowlad baa ka shaqaysa. Aniga meel la tegay iyo meel la kalenaya waxaa igaga daran oo iiga muhiimsan hablahaasoo bilxaqiiqada iyo xaqu siduu yahay bal qol dhexa, bal warka caadiga ah ee Ilaahay ku ogyahay bal kaga hadla. Videoga bay jeedaa baa haray wiilkaas. Videogaas waa waxna waa lagu daray, Ilaahay baa ilaa runta jecel, waxna waa dhab, soomaad garan? Nin iyo naag isqaba oo ilmo iska dhalay, ibni aadan Ilaahay inay is arkayaan iyo inay isdaawanayaan iyo ibni aadan oo dhani waa ogyahay. Gartayda wiilkaa halkay gaadhsiisnaydna ummadiina halkaa joogto oo dhan dee marag baan ka dhigtayoo markhaati baad wada ahaydeen halkaan kala gaadhsiisnayn inankaasi. Videogaasina waa video hore waayahay, muxuu ahaaye, mana dhammaystirnaa laftarkiisa, waxbaa lagu daray. Sheekadanna lug dheer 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 bay leedahay, laakiin alxamdulilah wixii jirayba anigu waan ka nabad qabaa.
Adi gabdhahan miyaa lagu soo adeegsaday mise iskooday kuu soo abaareenoo lacag bay kaa rabeen?
Caqliga ibni aadanka marka laga sheekaynayo, haddaan gacan saddexaad meeshaas ku jirin, ma laba hablood waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Anigu maanta tadad ii xigta hadda waaye eeg, waa ka kaalay. Aabbahay tuu dhalay gardarro ku raaci maayo. Aabbahay tuu dhalay ina Maxamed Axmed ah hadday tiraahdo ibni aadan baynu ku duulnaa, ku duuli mayna. Haddaad adigu ku duulisid, ku duul baan ku leeyahay, banaankaasaan ka taagnaanaya. Haddaan feebar kuu sameeyana waaba haddaan kuu dhado naadayblaaya kuusoo socotee, tii walaashay oo kacsan baa kuu imanaysee, dee iska jir inaan ku dhahdo, soomaad garan? Walaalo, sheekadani laba habloodoo ilmaadeeraday haddaanay gacan kale ku jirinin, inan qalan oo guri cidlo ah, hataa haddii laysdilayo dee dagaalku marin loo maruule.
Shaashada garaaca dee, shaashada garaaca waa ku dhegdhegaya. Codkeeda miyaa maqlaysaan? Codkeeda miyaa maqashaan? Anu ma maqlay.
Dad aan walaalownay ilmahayga markuu hurdo codkee.
May, hadda waa ku maqalaa.
Layma maqleen miyaa?
Ha, hadda waa ku maqlaa, codkaagaa ku dhegay. Shaashada noo garaaca.
Anigu ka shaqsiyan walaalo, laba habloodoo waxay ahaayeen ilma adeeradaya aaminay ilmahaygaba Hooyo waxa ugu adagay kugu halaysa waa ilmaheeda. Halkaasaan arkay iyagoo leh ilmahan u hayn, anna waxba waan sheegan waaye oo waan ka xishooday. Ilmaha habaryar baad u tihiin. Haddaad ii seexiseen iyo haddaad dhabar iigu qaadeen, cid ka mudnayd oo qaadi lahayd anigu garan maayo. Habaryar baad u tihiin ilmaha yar, ilmaha yar een anigu dhalay. Xataa haddaynu inagu islayno oon maryo dhiig la kala furanno, awlaadiina ma dileen mana abbaareen. Wallaahi oo bilaahi, toddobada xaaraanta ah bay ku jirta aan layska marin. Haddaynu maanta, Saynabey, aynu anagu adiga aynu ishaysano, ilmahaaga wiilkaaga yar, Saynabey, waxaa ii geynayaa ama intaan meel soo fadhiisto waan hayay, xafaayad baan ka bedelay, waan seexiyey. Anigu madal dad waaweyn la soo istaagi maayo. Cid ka mudnaydoo hablaha hayn lahayd garan maayo oo hablo walaalahayabay ahaayeen. Waa qodob. Qodobkaasi, Saynabey, hadal badanna ma wanaagsana. Anigu caddaymo waan haystaa. Haddaad istiraahdeen Xiis cidlay ku dhacday, kumaan dhicin. Markhaati iyo maragna Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baa markhaati iyo marag isiiyey, laakiin ugumaydaan talagelin. Laakiin caddayntii iyo wax kasta waan haystaa. Berri toolena anigu TikToktaydii ayaynu iska wareysan doona oon caddayn kasta iyo wax kasta aan keenayaa. Waa qodob. Walaalayaal, idiin hanjabi maayo, idiin dhaaran maayo, naagayin maadeeradaya baatiin. Dhib anigu odhan maayo, xataa cid odhan maayo waxaa ku sameeya, laakiin xaqaad iga gasheen iyo dulmigaad iga gasheen badweyn baad maraysaan. Halkaasoo Rabadaan ma aha. Imisaa i daawanaysaa? Soo 4000 oo qofi i daawan mayso. Fi dunyaa wa fil aakhira idinmaan cafin, idinmana cafinaayo. Maalintan idin cafinayana waa maalinta fiidiyoga oo dhammaystiran aad keentaan. Waa qodob. Intaa wixii kasii dambaysay, Saynabey.
Fideoga dhammaystiran oo la keenayo waa kee? Inaanu fahanaa rabnaa, Xiis.
Waa fiidiyoga walaal layga soo dhigay.
Kan balwadda?
Haa.
Markaa ma fiideo dhammaystiran oo yacni oo dagaalka ku saabsan baa mise waa isagoo gooni ah?
Walaal, Sababtay waxay igaga duubeen iyaguna waa ogyihiin, Ilaahayna waa ogyahay, soomaydaan garanin.
Waan garta.
Fiidiyogu wuu dheeryahay. Xaliimoy, Xaliimo.
Hee, ku maqlaya.
Soo fiidiyoga soo iimay soo dirin?
Way kuu soo dirtay.
Soo one chance igumay soo dirin, anilan kugu dhaarshay.
Haa, meeshan buu ku jiraaba.
Okay, fideoga one timeka lagugu soo diray ilaa imise daqiiquu soconayaa? Wax ma nooga taataaban kartaa?
Waqtigaas Caqli may anigaa doqonoobay. Fiidiyoga waqtigaas may idhid garaynin, may googoosanin, in yar kamay goosanin. Fiidiyoga oo dhammaystiran bay aniga habeen hore hotototo iiga soo siisay inantaa hooda ayaan la leeyahay weliba. Soomaad garan?
Hoodaa Kuu soo dirtay.
Inantaa Xaliimo oo gurigeeda ay joogtay ayaa waxa kasta waxay igala weynaatay. Walaal, qofaad wanaag u qabanaysay, qofaad doontii ka bixisay oo ay marka khasaartay, qofaad marlabaad caawinaysay. Reerkooda soo halkaa ma joogaan? Hooyadeed way joogtaa dee, aabaheedna wuu joogaa. Aabaheed hadduu qof islaamiyay wuxuu igu yidhi, ha sheego dee, ani aabbahay wuu nool yahay. Wuxuu igu yidhi anigu ma haysano dee. Waxay tiri meel baa laisoo iibinaya joogo, waa loo waxba waa loo waayay reerkoogii. Soomaydaan garan? Waxay tiri inantaasay dabaraysa, waa ka dhabarkaan saartay, waa inan naadeertay, anaa qaabilaya baan ku iri. Waanan ka bixiyey, jeel baanan ku dhacnay, lacagtiina way xadnimatay oo aan nagala qaatay. Samaydaan garan, Soomaali Maxamedey? Mar labaad ayaan idinka ogaa jee aniga shakhsiyadayda iyo asxaabtayda iyo noloshaydan anigu dib ayada uga dabarayay, oo haddii loo baahdo dadkii aan u weydiiyey TikTok ay joogaan oy caan yihiin. Samaydaan garan?
Okay, Xiisey, su-aal baan ku weydiinayaa. Dadka intooda badan waxay arintan hadda socotaahi ka aaminsan yihiin, walow fideoyada dad badan aysan arag, laakiin dadka qaybtood way arkeen. Aaminsan yihiin waxaan socdoo dhan inaad lacag ku raadinaysaan saad Libiya uga baxdaan. Adiga naftaada ahaan ma wax lacaga u baahan tahaad Libiya kaga baxdid, mise waxaaga already waa baxsatay?
Inaadan anaaba dadka tayada wax ugu daraa.
Waan gartay.
Anigu $1 halkama saarni. Ha lagu duubo. Anu maanta ma magac baan u baahanaysa inabe intii taqaana, alxamdulilah way taqaanaa. Viewsna ma raadinayo. Anoo tartiibtayda halkaas fiidiyada iska duubanaya ayaan haddaan rabo TikTok maalin walba dhex fadhin lahaa, maalin kastana video soo dhigi lahaa, maalin kastana media laygu arki lahaa. Anu dadka attention raadiska u dhashay may, laakiin waxa dadku waxay kala dhasheen maalin la yidhahdo dadan iyo daalacan. Anu maalin yoomal daalacan la yidhahdaan dhashay. Horta waa qodob. Anigu inaadeer dad baan leeyahay, aabbahay waa noolyahay, haddii laga yimaadona tol baan leeyahay. Markay horta hawshu soo adkaato, Saynaba, yaa lacag la weydiistaa? Hadday lacag kuga adkaato, soo tol lama weydiisto. Tol markay soo dhaafto, soo TikTok lama yimaado. Ilan dhib ma lehe. Ani hadday dhib i haysato ama aan lacag u baahanahay ama aan adduun u baahanahay, dee ma cid baa miidiya iga xigtaa? War walaalintaa iyo intaasaan u baahno, dee meesha iga saareen maadareya. Ilaahay horta jecele, wallaahi bilaahi tallaahi, adduunka ceeb maade walaal. Adduun walaa wax layskula yaaba maa. War min maadareya hadday iga saara way igu adkaatee, wallaahi waan orsan lahaa. Laakiin walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan $1 u baahnayn. Ilaahu diinta islaamka iga saar inaadeer, wallaahi inaanan u baahnayn. Waan buuxaa, waan haystaa, dadkaygii baa ila jooga, walaaladay baa garab taagan, dadkaygii baan haystaa oo hiil iyo hooba ila garab taagan. Haddaan cid shaxaadayana, dee dalkay Isaaq baa laga soo ururinaya horta. Marka iyaga kasoo dhamaato baan Soomaali weyn keenayaa, walaal.